Caawa waxaa dalka Mareykanka lagu soo gabagabayn doonaa koobka kubadda cagta ee dunida 2026. 1930-kii ayay guuldarro kusoo bilaabatay xulka dalka Argentina oo kulankii finaalka ay guuldarro kala kulantay xulka dalka Uruguay oo koobkii ugu horreeyay ee kubadda cagta dunida loo diiwaan geliyay. Caawa waxay ciyaarayaan finaalkoodii toddobaad, waxay isla ciyaarayaan xulka dalka Spain. Waa kulan qaaradda Koonfur America iyo sidoo kale Yurub ay kala go-aamin doonto. 2006, 2010, 2014 iyo 2018, muddo afar jeer oo xiriira waxaa ku guuleysanaya wadamada qaaradda Yurub, balse 2022 ayay Argentiin ka dhigtay Koonfur America mid rajadooda soo noolaata. 1934-ii, 38-dii ayay Yurub ku guuleystay laba jeer oo Talyaaniga xiriirga uu ku guuleystay iyo sidoo kale Brazil oo laba jeer ku guuleystay 1958-dii iyo 62-dii. Intaa wixii ka dambeeyey dalalka Yurub iyo Koonfur America koobka adduunka wuxuu u ahaa mid kaltan ah. 1966-dii Ingiriiska ayaa ku guuleystay, 70-kii Brazil ayaa ku guuleystay, 74-tii waxaa ku guuleystay Germany, 78-dii Argentina, 82-dii Talyaaniga, 86-dii Argentina, 90-kii waxaa ku guuleystay xulka kubadda cagta ee dalka Jarmalka. 94-tii Brazil ayaa mar kale qaaday. Faransiiska ayaa soo bilowday 1998-dii, Brazil ayaa markoodii shanaad qaatay, balse afar jeer oo xiriir ayay koobka kubadda cagta dunida ay la hoyanayeen dalalka ka socda qaaradda Yurub. Argentina ayaa diiday 2022. Mar kale ma diidi doontaa Argentina in koobkaasi loo hoyo qaaradda Yurub, iyadoo weliba waqooyiga bartamaha America lagu ciyaarayo? Kulanka finaalka wuxuu dhexeeyaa Spain iyo Argentina, waana kulankoodii koowaad oo finaal koobka adduunka ay ku kulmaan. 2010-kii ayaa Spain ugu horeysay oo waxay koobkan kaga guuleysatay dalka Holland oo isla Yurub ay isla ahaayeen. Argentina ayaa Faransiiska oo Spain ka qaaday, waxayse doonaysaa inay markeedii afraad qaado koobka kubadda cagta ee dunida oo ay lasoo sinmanto dalalka Italy iyo Jarmalka oo min afar jeer ku guuleystay, halka ay doonayso inay 2030-ka tiigsato dalka Brazil oo ah dalka ugu guulaha badan koobka kubadda cagta ee dunida. Magaalada New York, New Jersey Stadium oo ku yaalo East Rutherford oo New Jersey, Mareykanka ayaa lagu ciyaari doonaa maanta oo Axada. Caawa 10-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika ayaa la ciyaari doonaa oo u ah 3-da galabnimo xilliga Geeska Afrika. Messi wuxuu kaalinta labaad uga jiraa goolinta koobka kubadda cagta ee dunida. Waxaa hogaaminaya Mbappe xalay laba gool u dhaliyay xulkiisa Faransiiska, inkastoo 6-4 looga adkaado xulka dalka Faransiiska oo Ingiriisku ay kaalinta saddexaad galeen markoodii ugu horreysay oo ay soo tiigsadaan, iyadoo laba jeero hore ay ku guuldareysteen in ay koob kubadda cagta ee dunida kaalinta saddexaad ka galaan, 1990-kii ciyaarihii Italy lagu qabtay iyo sidoo kale 2018-kii oo lagu qabtay dalka Ruushka. Ruushka xilligii lagu qabtay 2018 waxaa koob kaga guuleystay, kaalinta saddexaad ka galay dalka Belgiumka oo 2-0 kaga adkaaday. 90-kiina dalkii martigelinaya Talyaaniga ayaa 2 gool iyo 1 kaga adkaaday. Faransiiska ayaa markii saddexaad galay kaalinta afraad, halka saddex jeer hore ay galeen kaalinta saddexaad oo ay hore usoo tegsadeen. Sanadihii 1958-dii iyo 82-kii iyo 2026 ayaa loo diiwaangeliyay kaalinta afraad inay galaan, balse kaalinta saddexaad waxay galeen 1958-dii ayay kaalinta saddexaad galeen. Sidoo kale 1986-dii ayay kaalinta saddexaad galeen. Lionel Messi iyo sidoo kale Lamine Yamal ayaa iska hor imaan doona. Spain ayaa groupka H uga soo baxday toddoba dhibcood, iyadoo kasoo adkaaday Sacuudi Carabiya. Uruguay waxay barbaro lasoo galeen Cape Verde, waxayna wadada knock outka ee wareega lix iyo 32-ka 3-0 uga soo adkaadeen Australia. Wareega 32-ka waxa ay soo garaaceen Portugal oo 1-0 uga soo adkaadeen, gool goor dambe yimid oo 90-kii kadib yimid ay uga soo adkaadeen. Wareega sideedda ayaa laga dhaliyay goolka qura tartanka shabaqooda la gaarsiiyey xulka dalka Spain. 2-1 ay Belgiumka uga soo adkaadeen, halka semifinalka ay 2-0 kusoo legdeen dalka Faransiiska. Argentina dhankooda waxay soo galeen wareeg aada u adag. Markay timaado groupka J ayay si sahla uga soo baxeen, balse kulamada knock-outka ayay kusoo dhibtoodeen. Argentina Algeria, Australia iyo Jordan ayay kasoo adkaadeen. Wareegga 12-ka waxa ay gaarteen waqti dheer ay u baahdaan si ay Cape Verde 3-2 uga adkaadaan oo waqti dheer. Sidoo kale laba gool ayaa lagu hogaamiyey kulankii Egypt ee wareegga 16-ka oo 3-2 ay uga adkaadeen, kulan muran badan oo xagga sharciga ah la isku qabsaday. Wareegga sideedda Argentina iyo Switzerland ayay 3-1 kaga adkaadeen kadib waqti dheeri ah. Sidoo kale 3, 2-1 waxay kaga adkaadeen oo soo laabasho cajiib ahayd kulanka Ingiriiska la ciyaareen, laba gool uu caawiyay ciyaartooyga Lionel Messi. Messi oo 39 sano jira ayaa u loolamaya inuu mar kale ku guuleysto koobka kubadda cagta ee dunida. Xulka dalka Argentina ayuu ku hogaamiyey finaalkiisii saddexaad, finaalkiisii labaad ee xiriir naqana. Diego Armando Maradona ayaa 1986-dii u qaaday Argentina, 1990-kiina finaalka soo gaarsiiyey oo hal gool looga adkaado Jarmalka ay ku adkaadeen, balse Argentina ayuu finaalka gaarsiiyey Messi 2014-kii oo laga qaado koobka oo hal gool oo 118 daqiiqa yimid marka ay timaado waqtigii dheeriga lagu daro gabagaba ah ayaa looga adkaaday. Mario Götze gool uu ka dhaliyay. Rigooryaal ayuu ku qaaday 2022 kadib ciyaar 3-3 ku dhamaatay, balse 2026 ayuu doonayaa inuu xulkiisa ku hogaamiyo. Laba kun iyo Lionel Messi marka la fiiriyo, waxa uu ku lug yeeshay 33 gool 33 kulan oo koob kubadda cagta ee dunida ciyaaray. 2006-dii laba gool ayuu ku lug yeeshay, hal gool iyo hal caawin. 2010-kii hal caawin ayuu ku lug yeeshay marka ay timaado, waa hal caawin ayuu keliya sameeyey, gool ma uusan dhalin 2010-kii. 2014-kii shan gool ayuu ku lug yeeshay, afar u dhaliyay, hal uu caawiyey. 2018-kii saddex gool ayuu ku lug yeeshay, hal gool iyo laba caawin. 2022 waxa uu ku lug yeeshay marka ay timaado 10 gool ayuu ku lug yeeshay, toddoba uu dhaliyey iyo saddex uu caawiyey. 2016, 2026 wuxuu marayaa 12 gool oo ka dhigan 12 gool ayuu ku lug yeeshay, sideed gool iyo afar caawin ayuu ku lug yeeshay marka ay timaado. Waana xidiga ay Argentina lafdhabarka u ah, dhammaan gurihiisa inta badanna ay isagu saldhiga yeesheen. Garsooraha kulankan garsooraya waa garsooraha lagu magacaabo Slavko Vincic oo dalka Slovenia u dhashay. Waxaa caawin doona Thomas Kantning oo dalka Slovenia u dhashay. Caawiyaha labaad wuxuu noqon doonaa Andres Kovacic oo Slovenia u dhashay. Garsooraha afraad wuxuu noqon doonaa Adan Makadme oo dalka Jordan u dhashay. Caawiyaha keedka ah wuxuu noqon doonaa marka ay timaado Maxamed Kalaaf oo dalka Jordan u dhashay. Argentina Spain marka ay timaado, wuxuu noqon doonaa kulankoodii labaad oo koob adduun ay ku kulmayaan Spain iyo Argentina, iyadoo Argentina 2-1 ay ku adkaatay kulan group stage 1966-dii. Guud ahaan waxay kulmeen 16 jeer. Spain ayaa lix jeer guuleystay, Argentina ayaa guuleystay lix jeer, halka laba jeer ay barbaro galeen. Spain iyo Argentina kulamadii ugu dambeysay ee saaxiibtinimo, Spain ayaa 6-1 kaga adkaatay Argentina March 2018-kii. Spain ayaa 4-1 looga adkaado, Argentina ayaa guuleystay September 2010-kii. Argentina ayaa 2-1 looga adkaaday November 2009. Spain ayaa mar kale guuleystay ciyaar saaxiibtinimo oo dhacday 11-kii Octoobar 2006. Spain Argentina, Argentina ayaa 2 gool iyo 0 ku adkaatay 1999-kii bishii November ciyaar saaxiibtinimo ay wada ciyaareen. Ma jiro labada kooxood dhaawac ciyaartooy kaga maqnaan doona. Argentina 4-2-3-1 ayay ciyaari doonaan. Simon ayaa gool kusoo geli doona. Paro, Cubarsi, Laporte, Cucurella, Rodri, Ruiz, Yamal, Olmo, Bueno iyo Oyarzabal ayaa u ciyaari doona. 4-1-3-2 ayay ciyaari doonaan Argentinesku. Martinez gool ku qaban doona. Molina, Romero, Lisandro, Tagliafico, Paredes, De Paul, Fernandez, Mac Allister, Messi, Alvarez ayaa kusoo bilaaban doona kulanka marka la fiiriyo. Tababaraha Argentine Lionel Scaloni ayaa sameyn kara record marka ay timaado haddii uu qaado oo uu dhaliyo ama uu koobkan ku guuleysto. Vittorio Pozzo oo dalka Talyaaniga ku dhashay ayaa Itaaliya ku hogaamiyey 1934-tii iyo 38-dii, waxaana ku guuleystay laba koob adduun oo xiriira. Ma jiro tababar kale oo ku guuleystay laba koob adduun oo xiriira marka ay timaado. Tababare Lionel Scaloni ayaa noqon kara tababarihii labaad oo laba koob adduun oo xiriira ku guuleysta. Didier Deschamps ayaa ku hungoobay laba finaal ciyaareed 2018-kii iyo 2022-dii. 2018-kii ayuu ku guuleystay, balse 2022-dii ayuu ku guuleysan waayay. Sidoo kale 86-dii waxaa finaalka laga qaaday Beckenbauer, balse 90-ka ayuu ku guuleystay. Tababare Carlos Bilardo Argentina ayaa xulka dalka Argentina u qaaday koobka adduunka 86-dii, balse wuxuu ku hungoobay 1990-kii. Carlos Bilardo ma noqon doonaa tababaro taariikhdaasi soo jabiya oo Vittorio Pozzo lasoo sinma, balse wuxuu qaadan doonaa wadadii ay qaadeen Bilardo, Beckenbauer iyo Deschamps oo min laba jeer final koobka adduunka yimid, balse aanan ku guuleysan inay finalkaasi hantaan? Nala wadaag aragtidaada ku aadan finaal koobka kubadda cagta dunida, dalka ayaa ku guuleysan doona. Kana mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan oo subscribe dheh, lana wadaag asxaabtaada. Aad ayaad ugu mahadsantaha daawashada muuqaalkan.